Maan maqal anigu meel uu ku yidhi hantidhowraha guud baankaa samayn kari waayo. Dee information la'aan baa ku haysan filaya.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxauu maanta kulan la qaatay guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibanjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxa gudoomiyuhu ka warbixiyey kulanka uu la qaatay guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa warbaahintu wax ka weydiisay xisaab xidhka miisaaniyad sanadeedka 2021-ka oo hanti dhowrka guuda qaranka Somaliland uu dhowaan sheegay in afar hay-adood oo baanka dhexe ka mid yahay uusan samayn. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in arrinkaasi aan waxba ka jirin.
Saaka waxaanu la kulannay guddida dhaqaalaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dee baanka dhexe iyo guddidana wada shaqayn joogtay ee naga dhexayso, iminkana lagu jiro niqaashkii miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka. Marka runtii hadday tahay miisaaniyadda iyo hadday tahay guud ahaan wada shaqaynteedii ahayd kolba inaanu uga xaal warrano shaqada baanka dhexe iyo halkay wax marayaan ayuun baanu iska wareysanay. Runtii si fiican kulan 2 saacadood qaatay oo runtii aad iyo aad u qiimo badan baanu yeelanay. Marka runtii intaasuu daarnaa kulanka iyaga saaka. Maan maqal anigu meel uu ku yidhi hantidhowraha guud baankaa samayn kari waayo. Taa dib baad u sixi.
Afar hay-adood buu ku jiray, guddoomiye, oo sheegay hantidhowrka guud qaranka.
Golaha ka hor sheegay
Mu odhan. Baanka dhexe waa hay-ad qaran oo madax bannaan. Xisaab xidhna hay-adahan u gudbino waa la yaqaanaa, waanaan gudbino already. Dee information la'aan baa ku haysan filaya. Ma garanayo anugu, informationkaaga soo sax. Ma garanayo inuu hoos u dhaco mooye kor uma keen. Waanigii ka jawaabay su-aashaydii u horreysay haydoo wada shaqayntii guud ee naga dhexaysay iyo miisaaniyadda qaranka ee hor taalla oo dee baanka dhexena qayb ka yahay 2023-ka miisaaniyaddeeda iyo guud ahaan shaqada baanka dhexe aanu hayno oo si joogtaa runtii guddida waa guddida dhaqaalaha, annaguna dee dhaqaalaha qaranka qayb baanu ka nahay. Marka arrimahaas un bay ahay runtii.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.